Garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay musharaxiin ka tirsan xisbiga Wadani oo ay xidhaan ciidamada booliska Somaliland, isla markaana waxa ay sheegeen in musharaxiintaasi ay dhammaystireen dhammaanba shuruudihii lagu xidhay. Waxaa kaloo ay dhaliilo u jeediyeen taliyaha ciidanka booliska oo ay sheegeen in aanu dhex u ahayn saddexda xisbi qaran. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha garabka haweenka oo ay weheliyaan mas'uuliyiin kale oo ka tirsan hoggaanka sare ee garabka haweenka ee xisbiga Wadani.
Hablahaas jooga ee inta sharcigii laga rabay oo dhan la mariyey, ee sharcigii ay ka soo baxeen, ee ay bannaanka u soo baxeen, ee dowladdaadu ay siisay mid sare iyo mid hoose iyo mid wasaarad iyo mid waliba ay siiyeen shahaadadii ay isku sharaxi lahaayeen, haddana in saaka la yidhaahdo waa laydin doondoonayaa ama waa laydin xidhayaa, madaxweyne, kaa yeeli mayno. Booliisku waa shicib. Booliiska laftiisu maxaa sababa? Noloshooda, ilaalintooda iyo qurxintooda waxa hayaa waa booliis. Waan u mahadnaqaynaa, laakiin nin military oo sidaadii academy military ka soo baxay oo academy military 30 sannadood ama 20 sannadood baranayay oo ku seefgaroobay oo ay ku seefgaraysan tahay in xabaduun la ridoo dhufays la galo, inaad faramaha geysay ahayd. Ma ahayn inaad tidhaahdo shicibka iyo dadka iyo dhexmar oo marba gabadh meel la yidhi way ka hadashay intaad qoorta kusoo dhegto waan raadinayaa dheh, ama nin musharaxo oo shahaadaysto saxaanad xasaanad sidaadii sita sidaadoo kale dabagalow, anu magacaaga kale ma aqaanee, dabagalow aad saxaan sita oo jooga aad tiri ha la xidho, hebel buu la sawirnaay. Imise ninoo madaxa la sawiran nimanka Xamar jooga? Imise ninoo madaxabaa la sheekaysata?
Waxaan u aragnaa inay tahay xaalad abuur. Xaalad abuurkaasna dee maaragtay in dalka lagu sameeyo oo xukuumadda ku samayso dee diyaar uma nihin. Waxaanu doonaynaa in maaragtay sharciga aan gacanta lagu qaadan, in sharciga la ilaaliyaanu doonaynaa. Waxaanu si maaragtay xoog ah uga hadlaynaa iyadoo haweenka markii hore intii ay la yidhi koota loo raadinaya, kootadii loo diiday, haddana maanta markay u banbaxeen inay issharaxaan oo ay maaragtay cududooda muujiyaan oy haweenkuna diyaar u yihiin inay codeeyaan, in haweenkii la xidhxidho, weliba labada xisbi ee mucaarad in haweenkoodii la xidhxidho. Maxay teen aad iyo aad baanu maaragtay uga xunnahay, waanu cambaaraynaynaa.
Waxa weeyaan haweenkan la eryanayaa waa haween soo maray dhammaan shuruudihii musharaxiinta looga baahnaa. Marka horeba haweenka sharaxan haween tiro yar bay haayeen. Caqabadaha haweenka hortaagan dhinac dhaqaale iyo dhinac dhaqanba leh. Intii ka soo gudubtay ee ay ahayd layslahaa way soo baxayaan na waatina waa la eryanayaa. Looma wax loo dul qaadan kara maaha. Ka haween wadani ahaana arrinta aad baan u cambaaraynaynaa.
In la noqdaa fiican dhexdhexaad oo laga ahaada arrintan dhexdhexaad, maadaama ay tahay arrin u dhaxa dadkii, in loo noqdaa fiican dhexdhexaad. Markaa waxaanu aad iyo aad u codsanayna cod dheer iyo mid gaabanba u diraynaa in dumarkaa la daba socdo, loo daayo, maadaama ay soo sharaxeen waxoodiina ay soo dhammaysteen.